بارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب هذا midkani baabun baabu waa nidaamkii hore aan u soo mari jirnay, waa baabun bilaa tarjama, waa baaban wax tarjamaa sheekhu kuma sugna in la caddeeyey bikowni salaati waqacat bayna sawaari, ilaa waxaa laga hadlayaa salaad bayna sawaari, kuma cadda riwaayadan. Laakiin fiihi waxaa ku sugan baabkan bayaanu miqdaari maa kaana baynahu wa bayna aljidaari min almasaafa, oo nebiga sala allahu calayhi wasalama iyo derbigii sutrada uu ka dhiganayay inta u dhexaysa miqdaarka in la caddeeyey uunbaa ku jirta. Marka saasuu sheekhu xoogaa uga fasliyey maadaama munaasabada kii hore wax weyn uusan la lahayn. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Ibraahimu bnu lmundir, Ibraahim bnu lmundir almadini alxisaami, qaala wuxuu yidhi Ibraahim: xadahanaa Abu Damra, huwa Anas bnu Ciyaad, wa Anas bnu Ciyaad Abu Damra. Qaala wuxuu yidhi Abu Damra: xadahanaa Muuse bnu Cuqba, imaamu fi lmagaazi wasiyar, attaabici, can Naaficin mowlaa Cabdillaahi bni Cumar, anna Cabdallaahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa saxaabigaasi idaa dakhala alkacba, kacbada markuu gelayo, mashaa wuu socon jiray saxaabigaasi qibala wejhihi, wejigiisa jihadiisuu u socon jiray, xiina waqtigiiyuu jihada wejigiisa u socon jiray, yadkhulu kacbada uu gelayo. Wa jacala albaaba, ay baaba alkacba loola jeeda, albaabka kacbadana wuxuu yeeli jiray Cabdullaahi bni Cumar qibala dahrihi, ay muqaabila dahri, dhabarkiisa mid qaabishanuu ka dhigi jiray, albaabkana dhinaca dhabarkuu iska xijiyi jiray. Fa mashaa wuu socon jiray Cabdullaahi bni Cumar xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado alqadru, ismu yakuunuda waxaan ka dhigaynaa alqadru, xataa yakuuna alqadru, ilaa qadarku uu ka ahaado, alladii qadarkaasoo beynahu Cabdullaahi bni Cumar iyo wa beyna aljidaari, derbiga uu sutrada ka dhiganayo inta u dhexaysa ay uu ka ahaado, alladii jidaarkaasoo qibala wejhihi, Cabdullaahi bni Cumar wejigiisa jihadiisa ahaaday, qadarkaasu ilaa uu ka ahaado asaga iyo derbiga u dhexeeya qariiban wax u dhow min halaathati adrucin, saddex dhudhun wax u dhow ilaa miqdaarkaas uu ka ahaado isagay derbiga inta u dhexaysa. Yacni marka riwaayadani waxay soo xadiday riwaayada Cabdullaahi bni Cumar miqdaarka sutrada aad u dhexaynayso markaad tukanayso iyo sutradaada miqdaarka idiin dhexaynaya inuu yahay halaathatu adruc. Riwaayadanna waxay ayidi madhabkii Imaamu Axmed iyo madhabkii Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, ilaa iyagaa waxay qabeen sutrada waxa loo jirsanayo waxaa weeye waa halaathatu adruc. Sallaa Cabdullaahi bni Cumar wuu tukaday, yatawakhaa xaal uu qasdayo almakaana, makaankii uu qasdayo, alladii makaankaasoo akhbarahu uu u khabray Cabdullaahi bni Cumar bihi makaankaas Bilaalun, Bilaal uu u sheegay, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa fiihi fii hada almakaan, booskii iyo meeshii markuu kacbada nebigu sala allahu calayhi wasalama uu gelayey, oo kacbada markuu gelayey rasuulku sala allahu calayhi wasalama meeshii uu ku tukanayo Bilaal uu u sheegay, waa riwaayaadkii horean soo marnaye, halkaasuu isaguna salaadiisii uu ku tukaday Cabdullaahi bni Cumar, ilaa waa kii tatabuca aahaarta nabiga sala allahu calayhi wasalam aada ugu dheereeyey Cabdullaahi bni Cumar. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: walaysa calaa axadina, annaga axadkeen dushiisa, ba'sun, baas ma ahaanin, an yusalliya, inuu tukado, fii ayi nawaaxi lbeyt, kacbada Ilaahay jihooyinkeeda midii shaa'a qofka uu doono. Anigu halkan waxaan ugu tukaday ricaayatan limowqifi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, mowqifkii nabigaan xaq ilaalin, laakiin meel walba ayaa salaaddu kaaga ansixu ley. Marba haddaad beytka gasho, ayu jiha, ayu jiha ood u jeysato salaaddu way kaaga ansixi, laakiin anigu meeshan waxaan ugu tukaday ricaayatan limowqifi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu salaati ila alraaxilati waalbaciiri waashajari waalraxli. Haadaa midkani baabu salaati, tukashadii ayuu u baab yahay, ila araaxilati, daabaddii xaggeeda loo tukado. Waxaanu soo marnay nebiga sala allahu calayhi wasalam oo sutro ka dhiganayay canasadii iyo xarbadii iyo jidaar iyo ka dhiganayay sutraanu soo qaadannay. Haddana Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala wuxuu inoo sheegay inay bannaan tahay in sutro laga dhigto raaxilada iyo baciirka iyo shajarka geedaha iyo waraxli, rarkii, yacni neefkii ratiga ahaa wixii dusha laga saarayo rarka ahaa, rarkaa naftiisa in sutro laga dhigan karo. Ashyaadaasoo dhan way sugnaatay in sutro laga dhigto. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Maxamed bnu Abi Bakrin almuqadami, min baabi nisbati ilaa jaddihi, casharkeeni shalan ku soo qaadanay, waa Basri.
Qaala xadahanaa Muctamir, waa Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhaan uu ula jeedaa, sheekhii caabidka ahaa, can Cubaydillah waa Cumarigii, can Naafic mowla ibni Cumar, can ibni Cumara can innabiy sala allahu wasalama wabaaraka calayh annahu rasuulka alle kaana wuxuu ahaa yucaridu mid dadba oo dadab dadab yacni u fariisiya raaxilatahu daabaddiisa, daabaddiisa si ballacahoo dadabdadaba ayuu u fariisin jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam. Fa yusallii ilayha, xaggeedu marka u tukan jiray daabaddaas, daabaddaa raaxilada ah ayuu xaggeeda u tukan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Bimacnaa yajcaluhaa sutru waa loola jeedaa, sutruu ka dhiga jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Markuu dadab dadab uu daabaddii u fariisiiyo ayuu qaabili jiro oo sutro uu ka dhiga jiray. Waana riwaayada Bukhaari, tarjamada Bukhaariyu si toos ah matnigan xadiiska u mudaabaqayno, baabu salaati ila araaxilati, oo neefka raaxilada. Yacni wuxuu Bukhaari deliilkan ugu sheegay waxaa weeye sutradu inaysan khaas ku ahayn wax haabit ah, wax xayawaan xataa mutaxarig oo dhaqdhaqaaqayo laga yaabo athnaa'a salaad inuu iska boodaba, athnaa'a salaad ay dhici kartaba inuu iska tagaba oo sutrada uu ka dhigan jirtay inuu iska tago ay dhici karto, sutro waa laga dhigan karaa. Fa yusallii ilayha, raaxilada xaggeedu u tukanayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qultu, markaasaan waxaan idhi oo Cabdullaahi bni Cumar aan weydiiyey: afara'ayta, bal ka warran, idaa habbat irikaab, geelu hadduu iska kaco ka warran, geelii yacni laga dhiganayey sutrada laga dhiganayey, ilaa waa xayawaan nafleeyahe, sutruu kaa dhiganay qofkani ictibaari oo salaada xaggaaga yacni sutro lagaaga dhigtay joogsina yacni caqligaa ma lahane, haddii iska baxo iska boodo see la yeeli? Qaala wuxuu yidhi markaas, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ya'khudu haada, kanuu qaadan jiray. Kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ya'khudu haada, kan inuu qaato, kaasoo arraxla ee rarka ah, rarkiiyuu soo qaadan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fayacdiluhu, rarkaas ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu toosin jiray, rarkaasu intuu toos toosisto uu sutro ka dhiga jiray xayawaankii haddii meesha uu ka kaco uu ka boodow. Fa yusallii, markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa tukan jiray ilaa akharatihi, akharati raxli, rarkaas qoragiisa. Akharada yacni ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa alkhashaba allatii yastanidu ilayha araakib, qofka markuu neefka geela saaran yahay ama uu faraska saaran yahay, meesha yacni salka uu saaranayo, qoraga uu sidaa u tiirsanayo si uusan u dhicin oo dhabarka sidaa uu isugu celinayo, kaasay waxay u yaqaanaan yacni akhara, kaasay u yaqaanaan akhara. Fa yusallii rasuulku sala allahu calayhi wasalam ilaa akharati raxli, rarkaas qoragiisa, qoragaa xaggiisa u tukanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ow qaala, ama wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, mu'khiratihi, mu'khirati raxli, rarkaas qoragiisuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam salaadda markaa sutro uga dhigan jiray u tukanayo. Wa kaana bnu Cumara, Cabdullaahi bni Cumarna wuxuu ahaa naftiisu yafcaluhu mid sameeyuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar. Sha'nigaas nabigu uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam ayuu Cabdullaahi bni Cumar isaguna samayn jiro, yacni haddii gaadiidku markaa meesha uu ka kaco raxligaasuu ku beddelan jiray Cabdullaahi bni Cumar. Riwaayada marka Bukhaari ashyaa fara badanuu tarjamaystay Bukhaari, baabu salaati ila araaxila kow, walbaciiri labo, washajari saddex, waraxli afaruu tarjamo u soo qaatay. Riwaayadana hadda laba un baan ka helnay oo xadiiska oo alraaxila waraxli, raaxilo iyo raxli, labadaas bisaan ka helnay. Marka kama aanaan helin matniga xadiiska ashajar iyo raxliga, kama aanaan helin ashajar iyo waxaanaanu ka helin iyo baciirkii, labadaa kama aanaan helin. Almadkuuru fii hada albaab alraaxilatu waraxlu, fakaannahu alxaqa albaciira biraaxila. Waxaa dhici karta baciirka inuu raaxilada sheekhu iska haleeshiiyey bilmacna aljaamici baynahumaa, maadaama labadoodu ay isku mid yihiin. Wayaxtamilu, waxaa suurtogala, an yakuuna ashaara ilaa maa warada fii bacdi duruqihi, duruqi alxadiis, waa sida caadadiisu ahaan jirtay, dariiq kale wax ku soo aroorana inuu ishaarana waa dhici karta. Faqad rawaahu Abu Khaalid alaxmar can Cubaydillaahi bni Cumar can Naafic bilafdi kaana yusallii ilaa baciirihi, lafdigaas inuu ishaarayana sida caadadiisu bay ahaan jirtay sheekha suurtagalow. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu salaati ila asariir. Haadaa midkani baabu salaati, baabu jawaasi salaa, salaadda bannaanashadeedana waa u baab, ila sariiri, dhinaca sariirta xaggeedana loo tukan karo. Sutradii sheekhu wuxuu noo soo sheegay ashyaa fara badan inay ku bannaan tahay. Halkanna sheekhu wuxuu noogu sheegi sariirtiina in sutro laga dhigan karo. Sariirtii ama qofi markaa ha ku jiifto ama yaysan qofi ku jiifina, waa isla midee, in sariirtii sutro laga dhigan karo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cuthmaan bni Abi Shayba alkuufi, waa akhuu Abubakr bni Abi Shayba, walaalow Abubakr bni Abi Shaybihan soo mari jirnay iyo Cuthmaan bni Abi Shayba, labadooduba takarara kahiira wa miraaran fii saxiixi Muslim.
Labadooduba noogu soo laalaaban jireen, Abubakar ibnu Abi Shayba iyo Cuthmaan ibnu Abi Shayba. Waa laba sheekhoo walaalaa, laakiin Cuthmaankaa weyn, Cuthmaankaa weyn oo ilaa 3 sano ayuu ka weyn yahay walaalkiisa oo Abubakar ah. Xadahanaa Cuthmaan bnu Abi Shayba qaala wuxuu yidhi Cuthmaan: xadahanaa Jariir, Jariir ibnu Cabdilxamiid, can Mansuur, Mansuur ibni Muctamir ibni Darkhaan, Mansuur ibni Muctamir ibni Sulaymaan ibnu Darkhaan Alkuufi, can Ibraahim, waa Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci alfaqiih, can ilaswadi, abtigiisu weeye, abtigiisu inta badan wax ka qaadaa waa Aswad ibnu Yaziid Annakhaci isaguna, can Caa'ishata qaalat, waxay tidhi umunaa Caaisha: acdaltumuuna, waxaad nala sinteen haddaan dumarkii nahay, bilkalbi waalximaar, eyga iyo dameerkaad nala sinteenoo waxaad tidhaaheen haweenka iyo eeyaha iyo dameeradu hadday ku soo hormaraan salaaddii way gooyaan, saasaad tidhaaheen, oo waxaadba tusaale noogu soo qaadateenba eeyihii iyo dameerihiiba inaan la midnahay xagga xukumka fii qadci salaa, salaadda inay goynahayaan. Marka masaladaasay diidan taho umunaa Caaisha waxay tidhi: laqad xaqiiqa ra'aytunii, waaba is arki jiray, muldajicatan, xaal aan ahay mid jiifa, cala sariir, anoo sariirta ku jiifaan is arki jiray. Fayajii'u nebiyu, nabigaa iman jiray sala allahu calayhi wasalam, fayatawasadu sariira, sariirtuu dhexdhexaysan jiray, meesha sariirta dhexdeeda ku aadan ayuu salaadda la qaabili jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fa yusallii, halkaasuu ku tukan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fa akrahu, anugu marka waxaan kahan jiray, sariirtii anna ku jiifaa, fa akrahu, anuguna waxaan kahan jiray, an asnaxahu, nabiga inaan hortiisa qaabilo oo si toosa maadaama salaadda uu tukanayo inaan dhinaca hortiisa ka soo dego ayaan kahanay. Fa ansallu, waan siibmayey, min qibali rijlay sariir, sariirta labadeeda lugood, labadaa lugood jihadeeda dhinaca kale ayaan ka siibmayey, xataa ansalla min lixaafi, ilaa go'ayga aan ka siibmo oo dhinaca kale aan ka dego, anigoo kahanaya nabiga muqaabilkiisa inaan ku soo dego sala allahu calayhi wasalam. Marka umunaa Caaisha xadiiskaa waxay u deliishatay masaladaas inaysan jirin, yacni eyga iyo dameerka iyo haweenka hadday ku soo hormaraan salaaddii goynaya, masaladaas inaysan jirinoo anigoo rasuulka hortiisaba jiifaba sala allahu calayh wasalam oo sariirtii ku jiifa ayuu sariirta dhexbartankeeda nabigu salaadda la qaabili jiray, halkaasaana jiifay leeda umunaa Caaisha. Waxaa kaloo laakiin Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala isagu tarjamada muraxalushaahidka xadiiska uu ka leeyahay waxaa weeye in sariirta sutro laga dhigan karo, sariirtii in sutro laga dhigan karo, sida geedihii iyo jidaarkii iyo canasadii iyo xarbadii iyo raaxiladii iyo mu'akharatu raxligii iyo waxaasoo dhan sida sutro looga dhigan karo, sariirta iyaduna inay sutro noqon karto. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: baabun yaruddu lmusalli man mara bayna yadayh. Haadaa midkani baabun baabu yaruddu lmusalli, qofka salaada tukanaya wuxuu iska celiyaa, man qofuu iska celiyaahu u baab yahay, qofkaasoo mara bayna yaday, hortiisa mara. Qofkii asagoo sutraba hadduu haysto oo shuruuddii sutrada qofku hadduu waafaqo, musalliga ahoo tukanaya sutra hadduu haysto, waxaa markaa loo sunneeyaa inuu iska celiyo dadka hortiisa maraya oo yacni maraya maa bayna asutrati wa bayna almusalli, sutrada iyo musalliga inta u dhexaysa qofka maraya inuu iska celiyo ayaa markaa loo sunneeyaa. Ee adiladiiyu sheekhu noo sheegi raximahu llahu tacaala. Waradda Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu radiyey almaara bayna yadayhi, mafcuulkiiyuu sheekhu meesha ka xadfay. Almaara bayna yadayhi, qof hortiisa maraya ayuu saxaabigaas Cabdullahi ibni Cumar iska celiyey fi tashahudi, fii xaali tashahud uu celiyey, isagoo ataxiyaad ku jira qof hortiisa marayuu iska celiyey. Wa filkacbana waa isaga celiyey, kacbada dhexdeeda asagoo ku tukanayana, kacbadii asagoo ku tukanaya waa isaga celiyey. Yacni filkacbati ulajeeddada maaha daakhilulkacba inuu ku tukanaye, yacni isagoo kacbadii ku tukanaya agagaarkeedii iska celiyaa loola jeedaa. Yacni meeshan wa filkacbati sababta loo keenay waxay tahay qofku inuu tawahumo amuu qofku is yidhaahaa maadaama kacbada zaxma ay ka jirto oo cariiri ay ka jiro oo dadkii inta badan qofka musalliga ay iska hormarayaan, amaan la celinayn xaaladdaas amaan la celinayn, maadaama meesha khalqigii oo dhan isugu yimaadeen. Tawahumkaas isagoo jaraya ayuu marka aharkan sheekhu u keenay waradda Ibnu Cumar fi tashahudi wa fi lkacbati, oo xataa kacbadii haddii sutro aad samaysato kacbadii agteeda adoo ku tukanaya haddaad sutro samaysato waad iska celinaya, zaxma haba jirto hadday doontow, waad iska celin qofka hortaada marayow. Wa qaala wuxuuna yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: in abaa, hadduu diido qofka maarigaa hortaada maray, ilaa an yuqaatila almusalli, qofka musalliga ahee tukanaya inuu la dagaalamo maahane wax kale hadduu diido, hu almaara, qofkii maraya hortiisa musalligu inuu la dagaalamo maahane wax kale hadduu diido, qaatala almusalli, qofkii tukanaya wuu la dagaalami, hu ayilmaara bayna yadayh, qofka hortiisa maraya Ayuu la dagaalamay. Haddii arrintuba dagaal ay gaarsiiso, si kaleba uu kaaga joogsan waayo, xataa waad la dagaalami. Waa meesha Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala uu yidhaaho, xataa qofku hadduu sidaa uu ku dhinto athnaa'a qitaal uu dhinto, qofkaasi waa hadur dhiiggiisa, dhiiggiisa hadur wey, liannahu huwa almuqasiru waalmutacaddi. Asagaa muqasir oo mutacaddi ah, asagaa mutacaddi ah. Maadaama qofku mutacaddi uu yahay, wuxuu qaadanaa xukmu saa'il fii beytika, qof gurigaagii, maalkaagii, hantidaadii kugu soo weeraray. Waasalaatu aclaa min albeyti waalmaal. Salaaddii kugu soo weerarayoo waxa weeye salaadaaba ka sarraysaba haddee guri iyo maalba. Walidaalika Imaamu Shaafici wuxuu leeyahy qofkaasi waaba hadur dhiiggiisu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abu Macmar. Abu Macmar waa Cabdullaahi bnu Camrin Albasriyi almarmiyi bilqadar, oo kaana ya'khudu ra'ya alqadariya, ra'yiga qadariyaduu qaatay sheekhan Abu Macmar. Man mutlaqan bikunyatin dalmanqari huwa bnu Camrin man rumi bilqadari, waataan soo mari jirnay. Qaala wuxuu yidhi Abu Macmar: xadahanaa Cabdulwaarith, waa Cabdulwaarith ibnu Saciid Albasriyi ula jeedaa sheekhu. Qaala wuxuu yidhi Cabdulwaarith: xadahanaa Yunus. Yunuskani ma aha Yunus ibnu Yaziid Alayligii Misriga ahaa, waa sheekh kaloo la yidhaha Yunus ibnu Cubayd ibnu Dinaar, waa Basri, Basrigu waa Yunus ibnu Cubayd ibnu Dinaar Albasriy. Can Xumayd ibni Hilaal, can Xumayd ibni Alhilaal attaabici Alcadawi, waa taabici heer Cadawi ah. Can Abi Saalix, waa Dakwaan, ahbatu nnaasi liaxaadiidi Abi Hurayra, ana Abaa Saciidin Alkhudri uula jeeda, Abaa Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi: qaala nabiyu, nabigaa wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Matnigii markaasuu ku joojiyo, ma sheegin matnigiiba, isnaad kaleu haddana u baxay sheekhu raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: waxadahanaa Aadamu bna Abi Iyaas. Qaala wuxuu yidhi Aadam: xadahanaa Sulaymaan bnu Lmugiirata Albasri. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: xadahanaa Xumayd bnu Hilaal asaabiq fi lisnaad, Xumaydka haddaan soo marino, taabicigii cadawiga ahaa, Alcadawiy waa qabiilkiisii. Qaala wuxuu yidhi Xumayd: xadahanaa Abu Saalix Asamaan. Qaala wuxuu yidhi Abu Saalix: ra'aytu Abaa Saciidin Alkhudriya ayaan arkay fii yowmi jumuca, maalin jumca ayaan arkay, yusallii xaaluu tukanayo, ilaa shayin, shay xaggiisa u tukanayo. Waa shaygu waa sutradiiya loola jeeda, shaygaasoo yasturuhu Abaa Saciid Alkhudri astura oo min annaasi dadka xaggooda ka astura. Fa araada shaabun, nin dhallinyaraha wuxuu doonay, shaabkaasoo min bani Abi Mucaydin ka mid a, an yajtaaza inuu gudbo bayna yadayhi, yaday Abi Saciid Alkhudri, Abi Saciid Alkhudri hortiisa inuu maro ayuu isku dayey ninkaa dhallinyarada. Fadafaca Abu Saciidin, waa riixay, fii sadrihi, ninkaa shaabkaa xabadkiisu sidaa isaga riixa uu isaga difaacay. Fa nadara shaabu, ninkii dhallinyarada ahaa waa fiirfiiriyey dhinacyadiisa, falam yajid masaaqan, makaanu maritaan waa ma helin, ilaa bayna yadayhi, hortiisa maahane. Inuu ninkan musalliga Abi Saciid Alkhudri oo tukanayo hortiisa maraan meel kaluu maro waa waaye. Facaada, markaa waa soo laabtay ninkii dhallinyarada ahaa, liyajtaasa, si uu u gudbo. Fadafacahu Abu Saciid ah haddana riixay, ashadda dafcan, riixi dafcigaasoo ashadda ka daran, min aluulaa, min addafcati aluulaa, riixiddii hore riixid kaloo ka daran oo xabadka ka sii riixay. Fanaala, ninkii dhallinyarada ahaa waa afgaaray, min Abi Saciid Alkhudriy, Abi Saciid Alkhudriy uu afgaaro, waa caayo, waa aflagaadeeyey, meeshiina waa isaga tegey. Uma markaa kabacdi uu dakhala, ninkii dhallinyarada wuxuu u soo galay calaa Marwaan, Marwaanuu u soo galo markaa amiir ka ahaa cala almadiinati almunawara, Madiinatu lmunawaru markaa xukumayay Marwaan, waa fii cahdi Mucaawiyata bni Abi Sufyaan, xilligii Mucaawiyata bni Abi Sufyaan uu amiirka ahaa. Kabacdina hadda madaxtinimuba sheegtay. Fashakaa ilayhi, fashakaa markaa waa sheegtay ninkii Abi Saciid Alkhudri, fashakaa shaabkii wey, shaabkii wey. Fashakaa ashaabu, ninkii dhallinyarada ah waa u sheegtay, ilayhi Marwaan, ma arrinuu u sheegtay, arrinkaasoo laqiya uu kala kulmay min Abi Saciid Alkhudri, Abi Saciid Alkhudri xaaladduu kala kulmo, yacni ninkii waaba isagoo salaad ku jiruba ila dagaalamo, xabadku maaragtaa iga soo riixo, arrimihii u sheegay. Wa dakhala Abu Saciid, isna waa soo galay, khalfahu, ninkii shaabka ahaa gadaashiisu asna soo galo, calaa Marwaan. Marwaan ilaa inuu ku dacweynayo arkay, isaguna waa la soo galay meeshii. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Marwaan, wuxuu yidhi: maa maxay baa laka adiga kuu sugnaaday iyo welibni akhiika, walaalkaa wiilkiisa, ya Abaa Saciidow, maxaa dhex maray adiga iyo wiilkan? Qaala markaasuu Abi Saciid Alkhudri: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquul: idaa sallaa axadukum, axadka hadduu tukanayo, ilaa shayin, shaygaas oo yasturuhu, qofka asturaya, min annaasi, dadka xaggooda ka asturayo, fa araada axadun, axad uu doono, an yajtaasa, inuu gudbo, beyna yaday, hortiisa inuu gudbo axad uu doono, falyadfachu, heska difaaco shaksigaas maarigaa hortiisa maraya. Fa in abaa, hadduu diidana, Falyuqaatilhu, axadkaa maarigaa ha la dagaalamo, fa innamaa huwa shaydaan, qofkaa meesha maraya waa shaydaan. Xadiiskaasaa nabiga ka maqlay sala allahu calayh wasalam. Marka anuu ma xadgudbine, xadiiskaas iyo sunnadaas ayaan dhaqan gelinayay oon tadbiiqinayey, sidaasaan marka isaga celiyey. Marka wax jawaaba uma uusan celin, ilaa wuxuu ogaaday ninkan dhallinyarada inuu gar daran yahu ogaaday ninkii Marwaan oo amiir magaalada Madiina Almunawara ka ahaa. Xadiiskanuu marka Bukhaari u soo deliishaday. Maxalushaahidka tarjamadana uu mudaabaqayno, baabun yaruddu lmusalli man mara bayna yadayhi, qofka hortiisa maraya inuu iska celinayo. Marka haddii masaaq xataa uu waayo, qofku dariiq uu maro hadduu waayo, xadiiska waxaa weeye in la celinayo mar walbaba. Maxaa yeele ninkan dhallinyarada xadiiska waxaa ku sugan falam yajid masaaqan ilaa bayna yadayhi, meeluu maro xataa waa waaye, isaga hortiisa maahani. Walidaalika Imaamu Raafici raximahu llahu tacaala isagu saasuuba xadiiska Imaamu Raafici uu u soo deliishadaa, saaxibu almuxarar qisadan xadiiska uu u soo deliishan mashruuciyati dafci walow lam yakun hunaaka maslak hayrahu. Haddii xataa meel kaloo la maro la waayo, Imaamu Raafici wuxuu leeyahay waa la celin qofkii, maadaama lafdiga xadiiska waa sida uu yahay. Marka meeshan qofkan sababta loo celinayo maxay tahay? Sababta qofkan loo celinayo ma isagaa dembi laga difaaci oo qofkan salaadda hadduu hor maro maa bayna surati, maa bayna sutrati, maa bayna sutrati walmusalli dhexdooda hadduu maro dembiga uu gelayo miyaa laga difaaci oo laga celin, mise qofkan musalliga ahaa salaaddiisii ajirkii nusqaami? Maxay taha sababta loo celinayo? Culimmadu isku khilaafeen muxadisiinta ah. Wuxuu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: wastanbada, wuxuu kala dhex baxay Ibnu Abi Jamrata min qowlihi fainamaa huwa shaydaan ana almuraada biqowlihi falyuqaatilhu almudaafaca latiifa inay tahay, laa xaqiiqatu lqitaal inaysanayn, xaqiiqada dagaalka. Qaala lianna muqaatalata shaydaan inamaa hiya bilisticaada watasaturi canhu bitasmiyati wa naxwiha, wa inamaa jaaza alficlu lyasiir fi salaati lidaruura, falow qaatalahu, hadduu la dagaalamo xaqiiqata almuqaatala, lakaana ashadda, dagaalkaasaaba uga daran uu yidhi, calaa salaatihi min almaari. Qaala wuxuu yidhi: wahal ilmuqaatalatu likhalal miya? Sababta loola dagaalamayo ma nusqaana, khalalkaasoo yaqacu ku dhacaya fii salaati almusalli, qofka tukanaya salaadiisa ku dhacaya oo min almuruuri maritaanka, ow lidafci alithmi can ilmaari, mase waxa weeye sababta loo difaacayo ninkana dembi laga difaaci, mase salaadaadiyaa difaacanaho salaadaadiyaa kaa nusqaamaysa? Addaahiru athaani, sida muuqata waa midka labaadoo qofkan dembi in laga ilaalinayo. Intaha. Wa qaala hayruhu, laakiin Ibnu Abi Jamra hayrkiisa wuxuu yidhi: bal ilawalu adharu, kan hore adharoo salaadaadiyaa nusqaamaysa haddaadan qofkan iska celin, lianna iqbaala almusalli calaa salaatihi awlaa lahu min ishtiqaalihi bidafci alithmi can gayrihi. Waqad rawaa Ibnu Abi Shayba, wuxuu wariyey, can Ibni Mascuud ana almuruura bayna yaday almusalli yaqdacu, wuxuu jaraa nisfa salaatihi, salaadda kale baruba kaa jaray haddaadan iska celin. Wa rawaa Abu Nucaym can Cumar: low yaclamu almusalli, qofka tukanaya hadduu ogaan lahaa, maa yanqusu min salaatihi, salaaddiisa waxaa ka nusqaamaya, bisababi almuruur bayna yadayh, sababta hortiisa la marayo sababteedana uga nusqaamaya, maa sallaa, maba tukadeenba, ilaa ilaa shayin yasturuhu min annaas. Fahaadaani alatharaani muqtadaahumaa waxay keeni ana dafca likhalalin yatacallaqu bisalaati almusalli, qofka tukanaya salaaddiisa nusqaan ku dhacaysa wey, walaa yakhtasu, khaas kuma aha, bilmaari. Wahumaa wa in kaana, haba ahaadaan, mawquufayni lafdan, labadan ahar mawquuf ba ha noqdaan, fa xukmuhumaa xukmu rafci, waa xadiis marfuucay la mid yihiin, lianna midlahumaa laa yuqaalu bira'yi, waxaasoo kale wax ra'yi lagu keeni karo ma aha. Marka sidaasaa yacni waxa weeye salaadiiyaaba khalal iyo nusqaaniba ay ku dhici haddaadan qofkan iska celin, haddii shuruuddii sutrada aad oofsatay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu ismi almaari bayna yaday almusalli. Haadaa midkani baabu ismi almaari, qofka maraya dembigiisii u baab yahay, bayna yaday almusalli, qofka tukanaya hortiisa qofka maraya dembiga uu gelayu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkii hore wuxuu noogu soo sheegay in layska celinayo qofka sutrada iyo adiga inta idiin dhexaysa marayso. Haddii markaa qofkaas maraya dembiga Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ka gaaray ayuu sheekhu haddana noo sheegay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Utinisi qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Yuusuf: akhbaranaa Malik bnu Anas Alasbaxi can Abinadri mowlaa Cumara bni Cubaydillaah. Abinadri waa Saalim ibnu Abi Umayihi aan soo qaadan jirnay. Can Busr bni Saciidin almadaniy ana Zayd bna Khaalid, waa saxaabi Zayd bna Khaalid, arsala Zayd bna Khaalid oo saxaabigaasa hu diray Busrigii ilaa Abi Juhaym, saxaabigaa kaleo Abu Juhaym uu u diray, yas'alu xaaluu su'aalayo, yas'alu xaaluu su'aalayo kii la diray waa Busri, hu saxaabigan kaleo Abi Juhaym uu su'aalayo, maadaa maxay baa samica saxaabigani uu ka maqlay min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waa Abi Juhaym, Abi Juhaym muxuu ka maqlay? Fi lmaari, fii sha'ni almaari bayna yaday almusalli, qofka tukanaya hortiisa qofka maraya sha'nigeeda muxuu nabigu ka maqlay sala allahu alay wasalam? Maxaad ka haysaaho dembi oo soo gaaraya qofkaa maraya qofka salaadan ku jira hortiisa? Faqaala Abu Juhaym wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: low yaclamu almaaru, qofka maraya hadduu ogaan lahaa, bayna yaday almusalli, qofka tukanaya hortiisa qofka maraya hadduu ogaan lahaa, maa maxay baa maa maxay buu daa ayoladii kii uu yahay calayhi cala almaari, qofka maraya dushiisa ahaaday hadduu ogaan lahayo dembi ah, lakaana an yaqifa, lakaana wuquufuhu, istaaggiisoo 40, 40 uu meesha taagnaado ayaa khayran lahu, qofkaa maariga uga khayr badnaan lahaa, min an yamura, inuu maro, beyna yaday, hortiisa uu maro. 40 inuu meesha taagna hadduu ogaan lahaa dhibaatada iyo dembiga dushiisa ah, 40 uu meesha iska taagnaan lahaa. Qaala Abunadri wuxuu yidhi: laa adri, anugu ma ogi, aqaala Busr ibnu Saciid inuu yidhi 40 yowman aw shahran aw sanatan, 40-ka in loola jeedo 40 maalmood ama 40 bilood ama 40 sano, ma garanayo yidhi waxa loola jeedo. Marka meeshan waa meeshii horena aan u soo ishaarnayo. Qowluhu wuxuu yidhi sheekhu: maada calayhi zaada alkushmihani, Kushmihani wuxuu siyaadiyey min alifmi, oo xadiiska wuxuu ku siyaadiyey min alifmi, dembi ah. Min alifmiga waxaa weeye yani nabigu kuma dhawaaqin sala allahu alayh wasalam, riwaayada xadiiskana ka mid ma aha, laakiin macno ahaanay meesha ugu jirtaa. Sheekhuna wuxuu ka mid dhigaba riwaayadii xadiiska. Walaysat hadihi ziyaadatu fii shayin min alriwaayaati cinda gayrih, riwaayaadka lama hayo, Kushmihani bisaa ziyaadiyey. Walxadiidu fi lmuwada biduuniha, duuni ziyaada. Wa qaala ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi: lam yukhtalaf, layskuma khilaafin, calaa Malik fii shayin minhu, xadiis ka mida. Wakada rawaahu baaqi sitati wa asxaabu almasaaniidi walmustakhrajaat biduuniha, duuni ziyaada. Walam arahaa, ziyaadadaas oo min alifmi kuma arkin, fii shayin min alriwaayaati mutlaqan, laakiin fii musanafi Ibni Abi Shayba waxaa ku sugnaa yacnii, lafdiga yacni ah, yacni wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam min alifmi. Fayaxtamil, waxaa suurtagala, an takuuna, inay ahaato ziyaadadan dukirad in lagu sheegay fii asli Albukhaari xaashiya, oo tafsiir xaashiya bay iska ahayd. Fadannaha alkushmihani, Kushmihaniya wuxuu u maleeyey aslan, asal xadiiska ka mida, liannahu lam yakun, Kushmihani ma ahayn, min ahli alcilmi walaa min alxufaad, dadka xufaadana ka mid ma ahayn, bal kaana raawiya, xadiisku iska warin jiray oo kale ah. Waqad casaaha almuxibu dabariyu, ziyaadadan wuxuu u nisbeeyey fi laxkaam lilbukhaari, wa adlaqa, waana idlaaqay, faciiba dalika calayhi, Muxibu Dabarasna waa lagu ceebeeyey, waxaa la yidhi xadiiska ka mid ma aha min alithmida. Wa calaa saaxibi alcumdana waa lagu cambaareeyey fii iihaamihi annaha fi saxiixayn ba inay ziyaadadu ku jirtaa lagu cambaareeyey. Wa ankara Ibnu Salaax, wuxuu inkiray fii mushkili alwasiid calaa man ahbatahaa, qofkii ziyaadadan ku suga fi lkhabar, faqaala wuxuu yidhi: lafdu lithmi laysa fi lxadiisi sariixan. Walamaa dakarahu Nawowiyu, Nawawi markuu xadiiskan sheegay fii sharxi lmuhadab uu ku sheegay duunaha duuna ziyaada, qaala wuxuu yidhi: wa fii riwaayatin ruwinaaha fi larbaciin licabdilqaadir alharawi maada calayhi min alithmi ayaa ku sugnaa. Marka hadda dembigan nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay 40 inuu qofku meesha taagnaado ayaaba uga khayr badnaan lahaa hadduu ogaan lahaa waxa korkiisa saaran oo dembi ah. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala marka wuxuu leeyahay, maadaama waciidkan aad u adagi uu soo arooray, waa kabaa'irtayba ka mid tahay, dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay almuruur bayna yaday almusalli. Qaala Nawawi wuxuu yidhi: fiihi daliil calaa taxriimi almuruur, maritaanku inuu xaaraam yahay, faina macna alxadiis annahyu alakiid walwaciid ashadiid calaa dalika, intaha. Wa muqtadaa dalikana an yucadda fi lkabaa'ir, waa kabaa'irtaba lagu tiriyo dembiyada waaweyn. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu istiqbaali rajuli rajula wa huwa yusalli. Haadaa midkani baabu xukmi istiqbaali rajuli, ninka qaabilitaankiisa xukunkiisa uu baab yahay, alrajula, nin kale uu qaabilo, walxaal uu qaabilo, huwa ninkaas uu qaabilayana, yusalli, uu tukanayo. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala tarjamadan wuxuu uga hadli doonaa maadaama hadda muruurkii lasoo sheegay iyo dembiga laga helayo almuruur bayna yaday almusalli. Tarjamadan sheekhu wuxuu noogu sheegi doonaa adigoon qofkii hormaraynin, tusaale ahaan hortiisaadba iska fadhisa, adoo hortaadii hortiisa fadhiya ayuu salaad agtaadii qofkaagii ku xirtay. Ma u soo jeesan kartaa wejigiisa? Qofkii tukanayey wejigiisa saan ma ugu soo jeesan kartaa? Maxayse dhibi haddii loo soo jeesto? Karaahiye may noqone mise karaahiye noqon mayso? Maxaa imanayo? Sheekhaa noo sheegi doona xukumka, wuxuu noo sheegi doonaa sheekha tafsiil in masalada la gelinayo, la kala faslinayo, oo waxaa masalada lagu kala saari qofku inuu mushtaqil yahay oo uu kugu mashquulayo iyo inuusan kugu mashquulayn. Haddii qofkaasi uu kugu mashquulayo ood og tahay adigii salaadiiba intuu ka sii jeesto adiga uun uu ku fiirfiirinayo dhaqdhaqaadkaagii, Iyo xarakaadkaagii inuu tix raacayo haddaad og tahay, waa karaahiyo. Markaas waa inaad ka sii jeesato qofka. Haddii laakiin qofkani uusan kugu mashquulinoo danba uusan kaa lahayn, yacni sawaa'un kunta muqbilan ow mudbiran, ama muqbil noqo ama mudbir noqo, hadduusan wax dana uusan kaa lahayn, way bannaan tahay markaas, karaahiye maaha inaad ku soo jeesato. Wa kariha Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu kahduu yidhi sheekhu, an yustaqbala arajulu, nin in la qaabilo, walxaal huwa ninkuna yusalli uu tukanayo. Waa Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan. Sayidunaa Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu yidhi waa karaahiyo qof tukanayo inaad saas ugu soo hor jeesato, waa inaad ka sii jeesato wey, si uusan kugu mashquulin. Bukhaari marka wuxuu yidhi istimbaaduu sameeyo, wuxuu yidhi wa inamaa, wa inamaa hadalkan waa min kalaami Albukhaari, wa inamaa in kale maahane, haadaa xukunkan oo Cuthmaan inuu leeyahay waa karaahiyo, ida ishtaqala hadduu mashquulo weeye almusalli bihi bilmustaqbil, qofka soo qaabilaya hadduu ku mashquulo. Fa ama idaa lam yashtaqil, hadduusan ku mashquulayn, faqad qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Thaabit alansaariyi kaatib ilwaxyi lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, waa qoraagii waxyiga nabiga u qori jiray sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi maa baalaytu, anigu uma aaba yeelin, ina rajula ninku laa yaqdacu maba gooyo salaata rajul, nin kale miyuu salaad ewel ka jari lahaa? Anugu marka u aaba yeeli maayo, hadduu ha soo jeesto ama ha sii jeesto, wax dhibaata ma lahan. Marka Bukhaari raximahu llahu tacaala labada aharuu isku daaweeyey. Ahar tilmaamayay Sayidunaa Cuthmaan in masaladaasi ay karaahiyo tahay uu soo sheegay. Wuxuu haddana noo sheegay ahar Zayd bnu Thaabit kaatib lwaxyi lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam oo tilmaamaya inaysan karaahiye ahayn, oo yidhi maa baalaytu ina arajula laa yaqdacu salaata rajul. Labada aharuu isku daaweeyo, wuxuu isugu daaweeyey marka Sayidunaa Cuthmaan uu leeyahay masaladani waa karaahiyo, waa haddii mashquul imanayo. Markii Zayd bnu Thaabit uu leeyahay uma aaba yeelayana, waxaa lagu xambaari hadduusan mashquul imaanayn, uusan qofku mashquulayn. Marka waxay ka mid tahay fiqhiga Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala xadahanaa Ismaaciil bnu Khaliil alkuufiy. Waxaan ku soo qaadanay markii ugu horreeyey baabu mubaasharati alxaa'id. Qaala wuxuu yidhi Ismaaciil xadahanaa Caliyu bnu Musir alkuufiy can Alacmash Sulaymaan bni Mihraan ataabiciyi aljaliil can Muslim wa Abi Duxa wabnu Subayxin Muslimin fi lkuufiy wabnu Abi Cimraana fiihi muufi. Labadaa muslina ku jirta, Muslim ibnu Abi Subayx iyo Muslim ibnu Abi Cimraan, laakiin kan hadda waxaa loola jeedaa Muslim ibnu Abi Subayxa loola jeeda, Ibnu Abi Subayx almashhuur biAbi Duxaa, kunyadiisana waa Abi Duxaa. Xaafidku wuxuu noo sheegay shuraaxda qaarkood inay ka dhigeen muslimkii kale ay ka dhigeen. Wuxuu yidhi qowluhu wa can ilacmashi can Ibraahim huwa macduufu cala alisnaadi aladii qablah, yacni ana Caliya bna Musir rawaa hada alxadiisa can alacmash bilisnaadayni ilaa Caaisha can Muslim, wa huwa Muslimku Abuduxa, can Masruuqin canha bilafdi almadkuur wa can Ibraahim can alaswadi canha bilmacna, waqad taqadama lafduhu fii baabi salaat cala asariir. Wa ama danu lkirmaani, Kirmaani oo kitaabkan yacni sharxay, malaynta uu maleeyey ana Musliman hada huwa albadiin, Muslim Badin waa muslimkii kale xaggaan ku soo qaadanayna, Muslim ibnu Abi Cimraan almashhuur bilbadiin waa kaasuu u maleeyey, falam yusib ma uusan asiibin fii dannihi dalika, dannigaas kuma uusan asiibin. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala xadahanaa Ismaaciil bnu Khaliil alkuufi qaala xadahanaa Caliy bnu Musri alkuufi can ilacmash can Muslim yacni ibna Subayxin can Masruuq bni Ajdac alkuufiyi can Caaisha annahu shaniye dukira cindaha, Caaisha agteeda waxaa lagu sheegay maa arrinaa lagu sheegay, arrinkaasoo yaqdacu salaata, salaadda gooya, waxyaalaha salaadda kala jaraya oo salaadda goynaya ayaa agteeda lagu sheegay. Fa qaaluu waxay yidhaaheen dadkii yaqdacuhaa salaadda waxaa goynaya alkalbu waalximaaru waalmar'a, saddexdaas hadday ku soo hormaraan salaaddaadii waa ka kac, saasay yidhaaheen. Qaalat markaasi waxay tidhi umuna Caaisha laqad jacaltumuuna kilaaban, eeyaadba naga dhigteen tiri, oo eeyaadba naga dhigteenba haddii aad tiriinba ey iyo naagba aad soo hada qaadeenoo xukumkii eeyahadna siiseenay tiri. Laqad ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allahu calayh wasalam yusallii xaaluu tukanayo rasuulka alle, walxaal inii anuguna la baynahu wa bayna alqibla, ana nabiga qiblada anoo u dhexeeya, nabiga iyo qiblada anigoo u dhexeeya, nabiguna tukanayaan is arkaayaba. Maxay taa waxaad sheegaysaan ood leedihiin islaanta hadday ku soo hormarto salaadda way kaa yani way kaa goyn? Waxba kama jira, horumarid iska dhaafe, anaaba jiifay tiri nabiga hortiisa sala allahu calayh wasalam. Walxaal ana aniguna muldajicatun cala sariir, sariirtii aan ku jiifo.
Fatakuunu liya alxaaja, dana ii ahaanaysay. Wa akrahu, waxaan kahanaya, an astaqbilahu, nabiga inaan qaabilo oo hortiisa aan ka soo dego. Fa ansallu, waan siibmayey, insilaal siibmid ayaan siimayey. Wa can ilacmashi, waa Caliy bnu Musir oo laba lugood yeeshay isnaadkiisii. Caliy bnu Musir can ilacmash can Muslim kii hore, kan haddana lug kale u sameeyey. Caliy bnu Musir haddana can ilacmash can Ibraahim can ilaswad can Caaisha naxwahu, xadiiskii Muslim. Muslim Abiduxa xadiiskiisii oo kale Ibraahim isaguna noo sheegay. Maxalu shaahidka marka Bukhaari xagguu ka deliishan? Ilaa wuxuu ahaa tarjamadu waxay ahayd baabu istiqbaali rajuli arrajula wa huwa yusalli. Yacni meesha uu ka deliishanayo sheekha raximah llahu tacaala waxaa weeye, ummunaa Caaisha nabiga hortiisa sala allahu calayh wasalam ayay jiiftay, iyadoo weliba haweenaya nabiga hortiisa ay jiiftay, waxna uma dhibin, waxma uma dhibin. Taasi marka waxay tusinaya hadday haweentaa, fa kayfa birajul, maxaad u malay? Wa hiya ashaddu ishtiqaalan min arajul. Xagga mashquulkana haweenkaaba daranba, haweenkaa lagu mashquuli, fiirfiirintooda lagu mashquuli, ragba laguma mashquulayaba. Haweenkii aanba yacni waxba u dhibin oo karaahiye iyo midna aan keenine, maxaad yacni u malay ninkii ragga ahaa? Wa qaala bnu Rushayd wuxuu yidhi, qaala bnu lmunayir wuxuu yidhi, atarjamatu laa tudaabiqu xadiida Caaisha, tarjamadu ma mudaabaqaynayso xadiisa Caaisha, laakinahu yadullu, wuxuu tusinaa, cala almaqsuudi bilowlaa, min baabi alowlaa, laakiin laysa fiihi, kuma sugnuu yidhi, tasriixun caddayn biannaha kaanat Caaisha inay ahayd mustaqbilatahu, nabiga inay qaabishay sala allahu aleyh wasalam. Falacallaha kaanat munxarifa, inay geesgees u leexataa dhici karta, oo mustadbira ama mustadbiraba ay ahayd. Wa qaala bnu Rushayd wuxuu yidhi, qasada Albukhaari, wuxuu ula jeedaa ana shuغla almusalli bilmar'ati ida kaanat fii qiblatihi calaa ayi xaala kaanat ashadda min shuglihi birajul. Nin lagu mashquulo waxaa ka daran naagta lagu mashquulo. Wamaca dalika falam tadura, ma dhibin, salaatahu, nabiga salaadiisa sala allahu alayh wasalam, liannahu gayru mushtaqilin biha, fakadalika laa taduru salaata man lam yashtaqil biha, wa birajulina min baabi alowlaa. Wاqtanaca Alkirmaani, wuxuu ku qancay bianna xukma arajul walmar'a waaxid fi alaxkaami alsharciya walaa yakhfaa ma fiih. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu salaati khalfa annaa'im. Haadaa midkani baabu salaati, ku tukashadii, jawaasi salaa, salaaddu inay bannaan tahay ayuu u baab yahay, khalfa annaa'im, qof hurdaya gadaashiisii lagu tukado. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala halkan wuxuu inooga sheegi qof hurdaya inay bannaan tahay gadaashiisa in lagu tukado, oo tashwiishka laga baqayo iyo ama ku tashwiishiyaa iyo waxaasoo dhan inaysan karaahiye ahaynoo qof hurdaya gadaashiisii lagu tukan karo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Musadad bnu Musarhad Albasriy ula jeedaa. Qaala wuxuu yidhi Musadad: xadahanaa Yaxya, waa qadaankii. Qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Saciid Alqadaan: xadahanaa Hishaam. Qaala Hishaam wuxuu yidhi: xadathanii abi can Caaisha. Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam yusallii walxaal ana aniguna raaqidatun aan hurdaayo, anagu hurdayo halkaa ku tukanaya rasuulku sala allahu alayh wasalam, muctaridatun aan ahay mid isku ballarisay, calaa firaashihi, nabiga firaashkiisa isku ballarisay sala allahu alayh wasalam. Fa idaa araada, hadduu doono rasuulku sala allahu alayh wasalam, an yuutira, inuu watar tukado, ayqadani, waa i toosin jiray, fa awtartu, markaasaan watarka tukan jiray, tiri umuna Caaisha. Marka tarjamadan si toos uu matniga xadiiska u mudaabaqayno, haddee nabigeena sala allahu alayh wasalam umuna Caaisha oo meesha hurdaysa ayuu markaa rasuulku sala allahu alayh wasalam salaaddii agteeda ku tukanayay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu tadawuci khalfa almar'a. Haadaa midkani baabu jawaasi tadawuc, sunno falashada bannaanaashadeedu u baab yahay, khalfa almar'a, haweeneyda gadaashiisii lagu sunno fasho inay bannaantay, oo haweeney gadaasheeda in sunno lagu tukado inay bannaantuu sheekhu haddana noo sheegi raximahu llahu tacaala, taasi wax karaahiye ah aysan keenaynin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf. Cabdullaahi bnu Yuusuf waa tiniisigii. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Malik bnu Anas ilasbaxi can Abi Nadri, waa Saalim ibni Abi Umayihan soo maraynay, mowlaa Cumar ibni Cubaydillaah, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaishata zawji nabiy sala allahu alayh wasalam annahaa umuna Caaisha qaalat waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa anaamu mid hurda bayna yaday rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, walxaal rijlaaya, labadeyda lugoodna, fii qiblati, qiblati rasuulillaah sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay qibladiisa ay yihiin. Fa idaa waktigii sajada uu sujuudo rasuulku sala allahu alayh wasalam, khamazanii, waa i riixayey. Markuu meeshuu sujuudayo saasuu i riixayay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faqabaltu rijlaya, labadeyda lugoodan ka laabanayay markuu i riixo rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fa idaa qaama, hadduu istaagana, basadtuhumaa, labada lugoodan fidsanay. Qaalat waxay tidhi umuna Caaisha iyadoo arrinkaas ka cudur daaranaysa: walbuyuutu, guryaha, yowmaidin, maalintaas, laysa fiihaa masaabiixu, faynusyaalo ma lahayn oo uma jeedinba. Yacni nabigu sala allahu alay wasalam markuu meesha salaadda ku xidhanayay Maba aanan u jeedinay, tiri umuna Caaisha. Xadiiskan horena waan u soo qaadannay, laakiin markii hore sheekhu wuxuu ka qaatay Ismaaciil can Maalik uu ahaa, Ismaaciil oo abti ugu aadanaa Imaam Maalik. Xadahanaa Ismaaciilu can Maalikin uu ahaa, hore u soo qaadan jir. Haddana waxaa weye xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Maalik. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man qaala laa yaqdacu salaata shayun. Haadaa midkani baabu man shaksi ayuu u baab yahay, shaksigaasoo qaalo yidhi laa yaqdacu salaata, salaada shay-un shayba ma jari karaba, shay salaadda horteedii mara, lalkalbu wala almar'a wala alximaar, wax goyn karaa inaysan jirinba. Waana sidaas ba axaadiista dhehaysa, yacni haweenku hadday kusoo hormaraan ama eeyaha ay kusoo hormaraan ama dameeruhu, salaadda way goyn dhahaya, waa mansuukh weeye, axaadiistana lagu nasakhay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cumar bnu Xafsin Alxawdigii weeye, basrigii, Alxawdiyu Albasriy. Qaala wuxuu yidhi xadahanaa abi, waa Xafs bnu Ghiyaas alqaadi, qaaligii. Qaala wuxuu yidhi Xafs bnu Ghiyaas xadathana Alacmash. Qaala wuxuu yidhi Acmash xadahanaa Ibraahim can Ilaswad, Ibraahim ibnu Yaziid Nakhaci, can Ilaswad ibnu Yaziid Alakhaci, waa khaaluhu, abtigiisu, can Caaisha xaa. Qaala Alacmashu, Acmash wuxuu yidhi waxadathanii Muslim asaabiq fi lisnaad can Masruuq can Caaisha dukira cindaha, Caaisha agteeda waxaa lagu sheegay ma arrin, arrinkaasoo yaqdacu salaata, salaada gooya, alkalbu waalximaaru waalmar'atu, arrimahaasa agteeda lagu sheegay oo la yidhi salaadda way jarayaan. Faqaalat waxay tihi markaa umuna Caaisha: shabahtumuuna bilxumri waalkilaab, dameeraya eeyo ayaad noo ekaysiiseen. Wallaahi aan ku dhaartaa, laqad ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam arkay yusallii xaaluu tukanay, wa innii aniguna cala sariir, sariirta dusheedaan ahay, beynahu nabiga dhexdiisa sala allahu calayh wasalam wa bayna alqibla, nabiga qiblada inta u dhexaysa ayaan hurdayey, muldajicatan xaalaan ahay mid jiifa meesha. Fatabduu lii, aniga waxaa ii soo daahiraysa alxaajatu dan, fa akrahu waxaan kahanaya an ajlisa, inaan soo fadhiisto, fa udiya nabiya, nabiga aan dhibo sala allahu calayhi wasalam. Fa ansallu marka waan siibmayey, tiri umuna Caaisha, min cindi rijlayhi, rijlay sariir, sariirka labadiisa lugood, labada lugood jihadeeda, labada lugood agteeda xaggeedaan ka siimayey, tiri umuna Caaisha. Xadiiskan waa nagu soo laalaabtay, abwaab fara badan iyo taraajim kala duwanna sheekhu waa u sameeyey, sida xadiiskii Maymuuna oonu ku soo maraynay kitaabulgusli, saasoo kale xadiiskan Caaisha isaguna aad noogu soo laalaabtay. Sheekhuna raximahu llahu tacaala asaaniiddu mar walbaba way kala duwan tahay, duruqda uu ku soo arooriyey matniga xadiiskana wuu kala duwan yahay. Sheekhu uu ku soo arooriyey, waxaan ku soo qaadnay baabu salaati cala asariir, baabu salaati cala sariir, nafsu hada alxadiis aan ku soo qaadanay mudawalan wa mukhtasaran. Waxaan kaloon ku soo qaadanay baabu salaati cala alfiraash, xadiiska haddana waa ku soo qaaday xadiisu Caaisha. Waxaan ku soo qaadanay baabu istiqbaali rajuli arajula, baabka hadda aan soo maraynay. Waxuu haddana sheekhu u soo deliishaday oo tarjamo u soo qaatay baabu salaati khalfa annaa'im, haddana xadiiskan aan ku soo marnay. Baabu tadawuci khalfa almar'ati waa ku soo qaadanay. Haddana baabkan aan ku qaadanaynaa baabu man qaala laa yaqdacu salaata shay. Marna waa mukhtasar, marna ma mudawal, asaaniidduna waa kala duwan tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Isxaaqu bnu Ibraahim, Isxaaq bnu Ibraahim almacruuf ibnu Raahaweyhi, sheekhii weynaa oo a'immada dhan ay isku waafaqeen way xadiiskiisii. Qaala wuxuu yidhi Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Raahaweyhi: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim. Haddee waa noo mudaabaqayn manduumadii aan soo qaadanay oo Isxaaqan inaan ka dhigno ibnu Raahaweyhi, ilaa lafdulikhbaar uu wax ku warin, lafdulikhbaar ayuu wax ku warinoo qaala akhbarana. Marba hadduu sidaas yidhah, hadduu xataa iska idlaaqi lahaa sheekhu xadahanaa Isxaaq uusan u abtiriyeen, marba haddii lafdigaasba uu wax ku qaado akhbaranaa, waa Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Raahaweyhi. Akhbaranaa in laazamat Isxaaqa falxandaliyu xaazaha istixqaaqa, waa tii aan soo marnay. Qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim, Yacquub bnu Ibraahim shaykhu shaykhihi yuu noqday hadda, shaykhu shaykhihi ayuu noqday Yacquub bnu Ibraahim. Marna sheekhulbukhaariyuu noqdaa Yacquub bnu Ibraahim, isagoo sida ahoo magaciisana Yacquub la yidhaaho, aabbihiisna Ibraahim la yidhaaho. Marna wuxuu noqdaa shaykhu shaykhihi. Hadduu sheekhiisa noqdo waa Yacquub bnu Ibraahim almacruuf bidawraqi, laakiin hadduu shaykhu shaykhihi noqdo sida hadda aanu dul taagannahay oo kale, waa Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacdin aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf, axad alcasharati almubashariina biljanna. Sheekhu u nisbe sheeganayo shaykhulbukhaari daka dawraqi, wa shaykhu shaykhihi huwa Zuhriyu. Huwa Zuhriyu markuu leeyahay wuxuu ula jeedaa Yacquub bnu Ibraahim aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf, kaasuu ula jeedaa. Akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadathanii ibnu akhii ibni Shihaab, Ibnu Shihaab wiilka adeerka ugu aadanaa waay, Moxamed ibnu Cabdillaahi, Moxamed ibnu Cabdillaah.
Annahu isagu ibnu akhaasi sa'ala wuxuu su'aalay camahu adeerkiisu can isalaati ka su'aalay, yaqdacuhaa salaada shay-un shay ma goyn karaa? Wax hortaada mara salaadda ma kaa goyn karaa? Faqaala adeer wuxuu yidhi laa yaqdacuhaa shay-un, shay goyn karaahay salaadda ma jira. Maxaa yeeley akhbaranii Curwatu bnu Zubayr anna Caa'ishata zawja nabiy sala allahu alayh wasalam qaalat laqad kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yaquum mid istaago fa yusallii waa tukan jiray min alleyli fi leyl, habeenka dhexdiisuu tukan jiray. Walxaal inii aniguna la muctaridatun aan isku ballariyey baynahu bayna anabiyi wa bayna alqibla, calaa firaashi ahlihina ku tukan jiray, yusallii ku tacalluji calaa firaashi ahlihi, ahalkiisa firaashkooduna ku tukanayay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka salaaddii inaysan waxbaba goyn karinba waa baabkii baabu man qaala laa yaqdacu salaata shay uu si toosa u mudaabaqeeyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala baabun idaa xamala jaariyatan sagiira calaa cunuqihi fi salaat maa xukmuhu. Baabun hadaa midkani baabun baabu idaa xamala qofka musalliga ah ee tukanaya jaariyatan gabar hadduu xambaaro, gabadhaasoo sagiiratan yar, calaa cunuqihi qoortiisa hadduu ku xambaaro fi salaati fii athnaa'i salaa, salaadda dhexdeeda asagoo ku jira hadduu qoorta gabadhaa yar saarto, fa kayfa xukmu? Qofkaa xukunkii salaaddiisii maxay noqonay? Ilaa maadaama qofkani qof sabiyaa sagiira ay tahay, sagiiraduna nijaasada aysan iska ilaalinaynin haaliban, salaaddii ma buree mase buri mayso? Ma burayso wey salaadda, salaaddii kaa buri mayso. Maxaa yeele nabigaa xambaaray sala allahu alayh wasalam, gabar sabiyaahoo sagiir ah ayuu xambaaro. Matniga xadiiska Bukhaari uu noo soo deliilin doono raximahu llahu tacaala. Maxaa yeelay hiyaabu sibyaan maxmuulatun cala dahaara, carruurta dharkooda waxaa lagu xambaari dahaara, yacni waxaa la cuskanaa istisxaaban lilasli, asalkiiyaa la cuskano. Asalku waxa weeye ashyaada koonkan taalloo dhan asalkooduna ay dahaaro tahay, ilaa maa tuyuqina najaasatuh, ilaa wixii najaasadooda la yaqiinsado maahane, wixii koonkan yaalla asalkoodu waxa weeye dahaaray ahaayeen. Marka hiyaabu siyaabna maxmuulatun cala dahaara lagu xambaari. Hadda qofka jawfkiisa waxa ku dhex jirana ewleysa nijaasa yacni lagu tirina, waxa ku dhex jira waa macfi, wixii gudaha uga dhex jira kaasi ewlowsan waxba nijaasaynaynin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Tiniisi qaala wuxuu yidhi Tiniisigii akhbaranaa Malik bnu Anas ilasbaxi can Caamir bni Cabdillaahi bni Zubayr, Zubayr bni Cawaama loola jeeda, Caamir ibni Cabdillaahi bni Zubayr ibni Alcawaam waa taabicigii, can Camri bni Sulaym Azuraqi, waa nisbatun ilaa Zurayq ibnu Caamir Alansaari, Zurayq ibnu Caamir Alansaari ayaa loo nisbeeyey, can Abi Qataadata Alansaariy ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa rasuulka alle yusallii mid tukada walxaal huwa xaamilun Umaamata binta Zaynaba binti rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, asagoo xambaarsan Umaama oo gabadhii Zaynaba ah, Zaynabana gabadhii rasuulka ah sala allahu calayh wasalam. Waliabilcaasi wahiya gabadhaasina liabilcaasna waa u sugnaato, aabbaheedna Abicaas uu ahaa, Abilcaas ibni Rabiicata ibni Cabdishamsin. Meeshan ibni Rabiicata ta'da uu u yeelay nusqadan hadda aan hayo ibni Rabiicin ma idin dhiga idinka oo ta'da idinka dhaafay ya mise waa idin yeelay ya ma laha nusqadan soma taada maxaa waaye dabcdee xadiis miya in la iska dhaafaaba roon ta'daas inaan iska dhaafno. Wuxuu yidhi qowluhu ibni Rabiicata ibni Cabdi Shamsin kada rawaahu aljumhuuru can Malik wa rawaahu Yaxya ibnu Bukayr wa Macni bni Ciisa wa Abu Muscab wagayruhum can Malik faqaaluu ibni Rabiici oon ta lahayn wa huwa sawaabu yidhi xaafidku. Marka waan iska dhaafaynaa wey ta'da, sida sawaabka waxaa weeye alrabiic oo bilaa taa ah. Zaynaba binti rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam waliabilcaasi bni Rabiici ibni Cabdi Shamsin. Faidaa sajada hadduu sujuudo rasuulku sala allahu calayh wasalam wadacahaa gabadha waa dhigay, waa dejinay. Wa idaa qaama hadduu istaagana xamalahaa waa xambaarayay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Marka xukunkii xadiiskanuuba ku cadyahayo gabadhu gabar yar hadduu qofku xambaaro isagoo salaaddii tukanaya in markaas salaaddiisu ay saxiix tahay, maadaama hiyaabu sibyaan maxmuulatun cala dahaara ay tahay. Afcaashanina nabigu uu samaynayana sala allahu calayh wasalam haddee afcaal salaaddii burinaysa ma ahayn oo afcaal mutawaaliya ma ahayn, ilaa afcaashu markay saddex gaarayso salaadda burinayso waa bishardi an takuuna mutawaaliya, mutawaaliyana ma ahayn oo duma'nina meeshii soo gelaysa, ilaa sujuuddii nabigu waa ku xasili sala allahu calayh wasalam, duma'ninaadkaasaa meesha soo gelayo. Walidaalika Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay xadiiskani yacni kulli sida uu u leeyahay ayaa masalada daahirkeeduna ay tahay. Wa qaala Nawowiy wuxuu yidhi iddacaa bacdu almaalikiya, Maalikiyada qaarkooda waxay sheegteen anna hada alxadiida mansuukh, xadiiskan waa la nasakhay dheheen maalikiyada qaar. Wa bacduhum qaarna waxay sheegteen annahu min alkhasaa'is, nabiguu ku khaasiyey qaarna sheegteen. Wa bacduhum waxay sheegteen annahu kaana lidaruura, daruuray ahayd. Wa kullu daalika dacaawa baadila, waxaasoo dhan waa sheegasho iska baadil uu sheekh, laa daliila calayha. Walaysa fi lxadiidi kuma sugna maa yukhaalifu qawaacid asharci, qawaacidda sharciga wax khilaafsana xadiidka kuma sugna, lianna alaadamiya daahiru wamaa fii jawfihi, waxa gudihiisa bini aadamka ku jirana macfuun canhu, wa hiyaabu alatfaal iyo wa ajsaaduhum maxmuula cala dahaara lagu xambaari xataa tatabayana najaasa, ilaa najaasa ay ka caddaanayso. Walacmaal fi salaad laa tubdiluhaa, dhaqdhaqaaqa salaadda lagu samaynayana ma burinayso, idaa qalad hadday yaraato ow tafaraqad ama ay kala tagsanaato. Wa dalaa'ilu sharci mutadaahira calaa dalika, wa inamaa facala nabiyu sala allahu alay wasalam dalika libayaani aljawaas, oo arrinkaas inuu bannaan yahu sidaa nabigu u sameeyuu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wa qaala alfaakihaani wuxuu yidhi wakaanna sira, sirta ku jirta fii xamlihi umaama, umaamo uu xambaaray nabigu sala allahu alay wasalam fii salaad uu ku xambaaray dafcan inay taaba difaac lima kaanat alcarabu ta'lafuhu min karaahati albanaati wa xamlihina. Nabigu wuxuu markaas radinayey gabdhihii carabtu ay kaha jireen, gabdhaha in la xambaaray kahan jireen uu radinayo, xataa fii athnaa'i salaad uu ku xambaaray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fakhaalafahum fii dalika, arrinkaasuu ku khilaafay rasuulku sala allahu aleyh wasalam, xataa fi salaati lilmubaalagati fii radcihim, oo radintoodu ku xeel dheeraaday rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Waalbayaanu bilficli qad yakuunu aqwaa min alqowl. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa sallaa ilaa firaashin fiihi xaa'id. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa sallaa qofku hadduu tukado ilaa firaashin, firaash xaggiisa hadduu u tukado, firaashkaasoo fiihi firaashka dhexdiisa xaa'idun ay ku sugan tahay, gabar xaa'ida ay ku sugan tahay, famaa xukmu daalika, kaas xukunkiisu muxuu noqon? Oo sheekha raximahu llahu tacaala baabkanna wuxuu noogu soo aroorin doonaa haddii firaashka gabar xaa'idaahi ay ku sugan tahay, qofkuna firaashka dhinac uu uga tukado, firaashka xaggiisa uu salaaddii ula jeesto, salaaddiisii ma dhaawacmi? Oo gabadha xaa'idaah oo dhinacan ka xigta salaaddiisii maxay u dhibi? Jawaabta waxba uma dhibayso. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Camru bnu Zuraarata Naysaabuuri qaala wuxuu yidhi Camru bnu Zuraara: akhbaranaa Hushaym, waa Hushaym ibnu Bashiir saaxibu tadliis, can ishaybaani, Abu Isxaaq Ashaybaani Alkuufi, magaciisa waan soo qaadan jirnay, waa Sulaymaan ibnu Abi Sulaymaan ibnu Fayruus uu magaciisa noo ahaan jiray. Can Cabdillaahi bni Shadaad ibni Alhaadi Alkuufiy qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: akhbaratnii khaalatii, habaryarteeyaa ii sheegtay Maymuuna bint Alxaarith, qaalat waxay tidhi: kaana firaashii, aniga firaashkaygu wuxuuba ahaa xiyaala musalla nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga makaanu dukadkiisa, makaanu dukadkaa dhinaciisa ayuu firaashku ii yiilay. Fa rubamaa waxaaba la arkaa waqaca thawbuhu, nabiga maradiisu sala allahu alayh wasalam, calaya dushayda inay ku dhacdaba, walxaal ana aniguna calaa firaashi, anoo firaashkayga jooga marada inay korkayga ku dhacdo ayaa dhici karta markuu nabigu tukanayo sala allahu alayh wasalama. Arrinkaasna waxba dhib ma laha, sida markaa dhib aysan u lahayn ayay masaladani isaga bannaan tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abu Nucmaan Maxamed ibnu lfadl Saduusi, in badan soo marnay. Qaala wuxuu yidhi Abu Nucmaan: xadahanaa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Albasri qaala wuxuu yidhi Cabdulwaaxid: xadahanaa Ashaybaani, Abu Isxaaq haddaan soo marnayu, Ashaybaaniyu Sulaymaanu ah, waa Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan ibnu Fayruus, qaala xadahanaa Cabdullahi ibnu Shadaad asaabiq fi lisnaad qaala samictu Maymuunata taquul: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray yusallii mid tukada, walxaal ana anuguna ilaa janbihi, dhinaca nebiga sala allahu alayh wasalama, naa'imatun mid hurdayaana. Faidaa sajada, hadduu sujuudo, asaabatnii, asaabanii waxaa i gaarayey thawbuhu, marada nebiga sala allahu alayh wasalam, walxaal ana anuguna xaa'idun aan ahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun hal yaqmisu zaad musun dhige. Dabcadan aniga maba ii dhiginba, zaada ma dhigin. Waa riwaayaadkii iskhilaafayey, riwaayaadkii iyo nusakhii Bukhaariga oo iskhilaafayay. Wuxuu yidhi qowluhu asaabanii thawbuhu zaada Musadad, Musadada wuxuu ziyaadiyey can Khaalid can ishaybaani wa ana xaa'id. Wa riwaayatu Musadad haadihi saaqaha almusanifu fii baabi idaa asaaba thawba almusalli, wa fiiha waxaa ku sugnayd haadihi ziyaadatu, wa hiya asraxu bimuraadi tarjamati, wallahu aclam. Qowluhu wa ana xaa'id kada liabi darin, wasaqadat hadihi aljumlatu ligayrih, laakin fii riwaayati Kariimata bacda qowlihi asaabanii thawbuhu zaada Musadad. Waa riwaayadii Kariima.
Kariima bintu Axmed ibnu Moxamed riwaayadeedii. Wazaada Musadad wuxuu siyaadiyey can Khaalid, Khaalid ibni Cabdillaahi Daxaankiiu, qaala xadahanaa Sulaymaan can Khaalid can Ishaybaani. Saas ma idin dhigay? Zaada Musadad can Khaalid, maxaa ku xiga? Qaala xadahanaa xaafidka lafdigiisa can Khaalidin can Ishaybaani yidhi, waana xaa'id. Akhriya adinka kiina marka sida idinka idin dhiga akhriya. Zaada Musadad can Khaalid, huwa Khaalid ibni Cabdillaahi Daxaan, qaala wuxuu yidhi aha Sulaymaan Shaybani, Abu Isxaaqi haddaan soo marnay. Intaas miya? Waana xaa'id bis marka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun hal yakmisu rajulu imra'atahu cinda sujuudi likay yasjuda. Baabun haadaa midkani baabun baabu hal yakmisu rajulu ninku mariixa imra'atahu islaantiisa cinda sujuud, sujuudda agteeda mariixoo ma iska wareejin, likay yasjuda fi lmakaan, si meesha uu ugu sujuudo saa ma isaga riixi weyse uu meesha u bannaysto. Tarjamadan sheekha wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala haweeney agtaada haddii ay jiifto oo maxalkii aad ku sujuudi laheedba ay kaaga aadan tahay, saa ma isaga riixi weyse meesha aad ugu sujuuddow. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Camru bnu Caliyin, waa baahiligii Camru bnu Caliy albaahiliy, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Yaxya, Yaxya bnu Saciid alqadaan, qaala xadahanaa Cubaydullah, waa Cumarigii, qaala wuxuu yidhi Cumarigu xadahanaa Alqaasim, Qaasim bnu Moxamed bni Abi Bakr Isidiiq, can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat waxay tihi umuna Caaisha: bi'sa maa shay baas leh cadaltumuuna aada nala sinteen. Bi'sa maa shay baas leh, shay-an min shayin uu baas lahaaday. Cadaltumuuna, cadaltumuuna waxaan ma ka dhigaynaa makhsuuskii, makhsuuskii bi'sa, waalmakhsuusu bidami cadlukum, adinka simidiinnii weeye, iyaana annaga bilkalbiya walximaar aad nala sinteen. Waa makhsuuskii meeshan cadlukum, cadaltumuuna ay cadlukum, adinka simidiinno, iyaana annaga aad nala sinteen, bilkalbi eygiyo walximaar dameerkii aad nala sinteen. Laqad xaqiiqee ra'aytunii anigu waan is arkayey, walxaal rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam yusallii uu tukanay, walxaal ana aniguna muldajicatun aan jiifo beynahu rasuulka sala allahu alayh wasalam wa beyna alqibla, iyo qiblada inta udhexaysa. Fa idaa araada hadduu doono an yasjuda inuu sujuudo, khamaza rijlaya, labadeeda lugooduu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu riixayey, faqabaltuhumaa, waan iska laabayay. Marka tarjamadii sheekhuna si toosa xadiiskani u mudaabaqaynayo ilaa nebiga sala allahu alayh wasalam, maadaama umunaa Caaisha ay ku aadanayd meeshii nebigu uu ku sujuudayey, nebigu saasuu sala allahu alayh wasalam lugteeda u riixayey, halkaasuu marka rasuulku ku sujuudayey sala allahu alayh wasalam. Madaahibta marka Xanaabilada iyo Maalikiyada oo iyagu qabaan yacnii haweentu inaysan salaadda aysan kaa jebinaynin qabaa, xadiiskan oo kale iyagu deliishanayaanoo waxay leeyihiin maadaama rasuulku sala allahu alayh wasalam umunaa Caa'ishaba lugteeda sidaa uu isaga riixaya, taasi waxay deliil u tahay haweenaydu inaysan weysadii aysan jebinaynin. Marka laakiin Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala isagu wuxuu uga jawaabaa, wuxuu leeyahay yumkin an yakuuna hunaaka xaa'ilun, inuu meesha xaa'il jirayaa suurtagala, waddaliilu idaa daraqahu alixtimaalu saqada alistidlaalu bihi. Deliilkana marba haddii ixtimaal uu soo galo nas noqon maayo oo ma kala jari karo xukunkii, xukunkii ma kala goyn karo. Baabu lmar'ati tadraxu can ilmusalli shay-an min aladaa. Haadaa midkani baabun, baabulmar'ati islaantii ayuu u baab yahay, islaantaasoo tadraxu ka tuuraysa can ilmusalli qofkii tukanaya xaggiisa shay-an shay ka tuuraysa, shaygaasoo min aladaa ee qurun ah, wax qurunoo dhibaya qofkii musalliga ahaa islaantu ma ka tuuri kartaa? Way ka tuuri kartaa, sida nabigaba sala allahu alayh wasalam looga tuuray xadiiskan hadda soo socda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Axmed bnu Isxaaq, Axmed bnu Isxaaq Assurmaani. Surmaanku waxa weeye waa meel ku taalla Bukhaara, Bukhaara agteeda, meeshii Bukhaari raximahu llahu tacala uu ka soo jeeday meel ku taalla, magaalo ku taalla waxaa la yidhaha Surmaana, halkaasaa sheekha loo nisbeeyaa. Wa kaana shujaacan, sheekhan wuxuu mashhuur ku ahaa qiso cajiib uu leeyahay, qatala alfan min alkufaar, 1000 qof oo gaaladaah uu dilay. Shujaac uu ahaa sheekhan Axmed bnu Isxaaq Surmaani. Isku dabaqana waaba ahaayeenoo sheekha shuyuukhdana waaba isku soo gaareenba, isku xalqana way ahaayeen Imaamu Albukhaari, laakiin xadiiskan asagaa ugu sheekha, xadiiskan asagaa isku sheekha, xalqadaas waa ku soo gaaray. Walidaalika xaafidku wuxuu leeyahay xadahanaa Axmed bnu Isxaaq huwa min sigaari shuyuukhi Albukhaari, shuyuukhda Bukhaari dadkooda ugu yaryaruu ku jira. Waqad shaarakahu fi riwaayati can shaykhihi Cubaydillaahi ibnu Muusa almadkuur wa Cubaydullaahi waman fowqahu kulluhum kuufiyuun, waa isku soo gaareen xalqada. Waa Axmedyaalka ku badan yani uu ka mid yahay Bukhaarigo, Axmed ibnu Saalix Almisri iyo Axmed ibnu Cabdiraxmaan ibni Wahbin iyo Axmed ibnu Ciisa Atustiri iyo Axmed ibnu Isxaaq Surmani. Intaasoo Axmed uu qabaa Bukhaariga raximah llahu tacaala. Waa Axmed ibnu Saalix Almisri iyo Axmed ibnu Cabdiraxmaan ibni Wahbin iyo Axmed ibnu Ciisa Tustiri iyo Axmed ibnu Isxaaq Surmani. Qaala wuxuu yidhi Axmed: xadahanaa Cubaydullaahi ibnu Muusa, waa kuufigii. Qaala wuxuu yidhi kuufiga: xadahanaa Israa'iil, waa Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici, can Abi Isxaaq, awowgiisuba ka qaada inta badan, can Abi Isxaaq Asabiici, waa taabicigii, can Camr bni Maymuun alkuufiyi taabiciy, can Cabdillaah. Marba haddii kuufi lasoo sheegay, Cabdullahi waa Cabdullahi bn Mascuud. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: baynamaa waqti rasuulu llahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam, qaa'imun uu taagan yahay, yusallii uu tukanayo, cinda alkacba, kacbada agteeda uu ku tukanayo, walxaal jamcu Qurayshin, jamaacadii Qurayshna, fii majaalisihim, makaanu fadhiyaalkooda ay ku sugan yihiin. Id wakhtigaasaa qaala qaa'ilun, midaa yidhi, midkaasoo minhum hayr Quraysh ka mid a: alaa tanduruuna, maad fiirisaan, ilaa haada kan kaasoo almuraa'i, dadka istustusaya, ayukum kiine yaquumu uu istaagaya ilaa jazuuri aali fulaan, heer bani fulaan geeloodii yaa u istaagay, oo fa yacmidu u qasdaya ilaa farhihaa, geela uuskiisa iyo wadamihaa, dhiiggiisii iyo wasalaha mandheertiisii, oo fa yajii'u bihi bi hada almadkuur, waxaan la soo sheego bakhtiga ayaa noo keenayo la imanay. Uma markaa kabacdi yumhiluhu, u sugaya markaas nabiga sala allahu alayh wasalam, xataa idaa sajada, markuu sujuudo, wadacahu, yaa saaraya midkaas adaha ahoo madkuurkaa lasoo sheego qurunka ah, bayna katifayhi, rasuulka labadiisa garab inta u dhexaysa yaa ka saaraya. Fambacatha, waxaa baxay, ashqaahum, jamaacada midkii ugu ayaanka daraayo oo ugu hoogga badnaa, ninkaasaa baxay. Falamaa sajada rasuulullah, rasuulka ilaahi markuu sujuuday sala allahu alayh wasalam, wadaca ninkaas ashqaha hu alada, waxaas qurunkaahu, bayna katifayhi, nabiga sala allahu alayh wasalam labadiisa garab dhexdooduu saaray. Wa habata nebiyu, nabiguna waa sugnaaday sala allahu alayh wasalam, saajidan xaaluu sujuudsan yahay. Wadaxikuu, way qosqosleen, xataa maala bacduhum, qaarkood ilaa uu ku leexday, ilaa bacdin, qaarka kale, min addaxiki, liajli dixki, iyagiyaa isku leexleeday, yani waa yani qosolka iyo jaasjaaska dartood. Fandalaqa, waxaa tegey, mundaliqun, mid tegaya, ilaa Faadimo aaday calayhi asalaatu wasalaam, walxaal hiya Faadimana juwayriyatu, markaa gabar yar ay ahayd. Fa aqbalat Faadima, way soo qaabishay, tascaa, xaalay ordayso. Wa habata nebiyu, nabiguna waa sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, saajidan, xaaluu iska sujuudsan yahay, xataa alqad, ilaa ay ka turtay Faadumo, hu aladaa, wixii qurunka ahaa, canhu, rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa aqbalad calayhim, gaaladii dushoodii ayay Faadima soo qaabishay, tasubuhum, xaalay caayayso. Falamaa qadaa rasuulu llahi, rasuulka ilaahi markuu dhammaystay sala allahu alayh wasalam salaatii, salaaddii, qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: allaahuma ilaahayow calayka, ilaahu qabo, biqurayshin, Quraysh ilaahu qabo laasim. Allaahuma calayka biquraysh, ilaahu iga qabo. Waa min tacbiiri alcaami wa iraadati alkhaas, dadkan dhibaatada u geystuu ula jeedaa rasuulku sala allahu alayh wasalam, ee Quraysh isagaaba ka dhashay, ee Quraysh oo dhan ma habaarayo rasuulku sala allahu alayh wasalam. Allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh. Uma samaa, markaa kabacdi magacyadoodii uu magacaabay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Allaahuma calayka, ilaahu qabo, bicamri bni Hishaam ilaahu iga qabo, wa Cutbata bni Rabiicata ilaahu iga qabo, wa Shaybata bni Rabiica ilaahu iga qabo, walwaliid ibni Cutba ilaahu iga qabo, Umayata bni Khalaf ilaahu iga qabo, wa Cuqbata bni Abi Mucaydin iyo Cumaarata bni Lwaliidi ilaahu iga qabo. Oo midkii saabicayo riwaayada horeka aan ku soo mari jirnay, wa nasiitu saabica, saabici waan halmaamay, riwaayadan hadda wuu xasuustay raawigu oo toddobuba hadda noo sheegay, oo Camru bnu Hishaam iyo Cutbatu bnu Rabiica, Shaybatu bnu Rabiica, Waliid ibnu Cutba, Umayatu bnu Khalaf iyo Cuqbatu bnu Abi Mucayd iyo Cumaaratu bnu Lwaliid, saasuu ku xasuustay midkii saabica ahaa. Walacalahu lam yatadakar hunaaka wa tadakarahu huna, halkaas inuusan ku xasuusana raawiga dhici karta oo meeshan uu ku xasuustay. Maxalu shaahidka marka aan dhammayno xadiiska. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, waa Cabdullahi bn Mascuude, fa wallaahi aan ku dhaartaay, laqad ra'aytum, dhammaantood waa arkay kuwaas nabigu uu habaaray sala allahu alayh wasalam, sarcaa xaalay yihiin kuwo la legday oo bakhtigoodii meesha lagu daadiyey, yowma Badrin, maalintii Beder iyagoo la legdo meesha lagu dilay ayaan arkay. Uma suxibuu, loo jiiday bakhtigoodii, ila alqaliib, ceelkii xaggiisa loo jiiday, qaliibi Badrin, ceelkii Beder loo jiiday. Uma qaala rasuulu llaahi, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi markuu bakhtigoodii xagga loo jiiday: wa utbica asxaabu alqaliib, asxaabta ceelka loo jiiday waxaa la raacsiiyuu yidhi lacnatan, lacnada xagga ilahay laga raacsiiyu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Maxalushaahidka Bukhaarigana waxaa weeye baabulmar'a tadrahu can ilmusalli shay-an min alada, oo Faadima bintu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam waataa wixii qurunka ahay oo gaaladu ay nabiga dusha ka saareen sala allahu alayh wasalam waataa ka qaadaysay. Bukhaarigu marka wuxuu xoojinaa Masaladii haddee saxiixaba ahayduu weli sii xoojino, almar'atu laa taqdacu salaa, islaantu salaadda ma goynayso. Maxaa yeelay Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam biayi jiha ay uga timaadaba, ama hore ha uga timaado ama geesgees ha uga timaadee, waa un ka tuurtay wasakhdii nabiga dushiisa la saaray sala allahu aleyh wasalam. Marka masaa'ilka waxay ka mid tahay uu ku xoojinayo almar'atu laa taqdacu salaa. Wallahu subxana wa tacala.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم لا تفضحنا على ظاهرات ولا تعذبنا في باطنها. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار قلوبنا على دين الإسلام. رب توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم صل على سيدنا محمد.